Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon rag lagu eedeeyay in ay qaraxyo ka geysan rabeen magaalada Jowhar oo maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Ugaas Cabdi Daahir. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in canshuurtii laga dhaafay adeegyada caafimaadka isbitaalada dalka. Xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta kormeeray xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb oo kamid ah goobaha loo asteeyay in lagu qabto doorashooyinka qof ee codka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal mudaharaadyaal u dhashay Congo oo weeraray safaarada ay leeyihiin dalal ay kamid tahay Mareykanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, anigoo Zahra ayaan idin aqrinayaa, hase ahaatee aan ku bilaabo. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in canshuurtii laga dhaafay adeegyada isbitaalada ee caafimaadka dalka. Shukri Baryar Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiqafaar Xange oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay canshuur dhaaf u sameysay adeegyada caafimaadka. Waxa uu sheegay wasiirka in qaybo ka mid ah adeegyada caafimaadka ee dowladda loo sameeyay canshuur dhaaf, islamarkaana si bilaash ay ku gaari doonaan bulshada Soomaaliyeed.
29-ka bisha koowaad 2025 waxaan runtii rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhaqaatiirta ay nala joogaan miiskan, madaxdoodii iyo guddiyadoodii, in dowladda Soomaaliya, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda ay u sameysay canshuur dhaaf adeegyada daryeelka caafimaadka. Dood muddo dheer soo socotay oo Wasaaradda Maaliyadda iyo bahda caafimaadka u dhexaysay, waxa aan ku guuleysanay inaan safgarad ka gaarno canshuur dhaafka la sameynayo iyo baaxaddiisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga qayb dowladdu ay qayb ka noqoto horumarinta iyo hagaajinta adeega daryeelka caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka iyo aabbaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu sida ugu jaban oo uu ku heli karo adeeg caafimaad uu ku helo. Sidaas darteed dowladdu waxay maanta dadweynaha ugu bishaareynaysaa inay canshuurtii ka daysay dhammaan adeegyada ay bixiyaan hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ee kale ee loo fidiyo muwaadiniinta kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan adeega la siiyo bukaan socodka oo ay bixiyaan hosbitaalada, adeega degdega ah oo isagana maaragtay hosbitaaladu ay bixiyaan, adeegyada hooyada iyo dhallaanka oo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ay bixiyaan, adeegyada baarista iyo maxaan ku ay bixiyaan iyagana hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka, dhammaan qaliimada iyo adeegyada daaweynta bukaanjiifka lagu bixiyo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka oo kala duwan. Kulligood canshuurta waan ka dhaafnay. Waxaana rabnaa in dhakhaatiirtana ay maaragtay sidaas ugu howlgalaan maanta wixii ka dambeeya. Dhinaca tillaabooyinka maamulka sidii canshuurtaas loo dhaafayo, akoomada.
Sida loo report garaynayo oo baarlamaanka loogu celinayo, golaha wasiirada loogu celinayo, waxay ku xusan tahay oo ku faahfaahsan tahay wareegtada aan soo saarnay, oo mas-uuliyadda qaybna ay leedahay hosbitaaladu leeyihiin, qaybna agaasimaha guud, agaasi guud oo dakhliga laga rabo 3dii biloodba in reportkaas oo dhammaystiran canshuurta la dhaafay intay la eg tahay lasoo gudbiyo, sida sharciga maareynta maaliyadda uu qabo. Annagana ka xukuumad ahaan aan markaa u gudbino baarlamaanka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ka go-an wax kasta oo lagu fududeyn karo in bulshada Soomaaliyeed ay ku hesho adeegyada asaasiga ah oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Si aad la socotaan, 7000 oo macalin ayaa miisaaniyadda la geliyay labadii sano u dambeysay, iyadana ujeeddadu waxay ahayd fidinta iyo kor u qaadista waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed oo aan waxbarashada helin. Tani waxay ka mid tahay tillaabooyin hore leh oo horey loogu qaadayo in dowladdu ku sii siqdo inay adeegyada ay subsidy ku samayso ay jabiso. Waxaad la socotaan dawooyinka marka ay ka soo degaan dekeda Muqdisho waa itemyada canshuurta ugu yar ay ku dhacdo, iyadoo ujeeddadu ay tahay mid ku talagal ah oo ah in maaragtay muwaadinka lagu contribute gareeyo inuu qiimo jaban adeeg ku helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maarata halkaas kusoo koobo. Wareegtadana waxaa lagu soo shaacin doonaa websiteka wasaaradda iyo baraha bulshada iyo meelaha ay qusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta kormeeray xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb oo kamid ah goobaha loo asteeyay in ay ka dhacda doorashooyinka qof ee codka. Roode Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyaga oo halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan diyaar u nahay meeshaan dadka in lagu diiwaan geliyo. Waxaan diyaar u nahay in maaragtay goob cod ay noqoto. Waxaan diyaar u nahay inaan xafiisyadan hadda soo booqateen intii aad uga baahan tihiin idin siino oo aad ku shaqaysaan. Marka gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan warkaas wakiil uga ahay oo Galmudug maayiradeeda oo dhan, ayaga dhan saasaan wakiil uga ah. Madaxweynaha Galmudug waxaan wakiil uga ahay inaad doorasho cod iyo qof ay ka dhacdo Galmudug in gacmo furan lagu soo dhaweeyo guddiga iyo barnaamijkaas oo madaxweynaha qaranka uu hogaanka ka yahay. Adinkaan laydiin igmaday, Galmudug gacmo furan ugu soo dhawaada. Meel walbaad tegi kartaan, meel walbana waxaa idinkaga diyaarsan intaas aad caasimadda kala kulanteen oo kale, gaar ahaan caasimadda iyo xafiiskan iyo maaragtay bayskan degmada ku fadhiso waxaad uga baahan tihiin diyaaran.
Booqashada aan kusoo booqanay xafiiskaaga, iyada oo xilligan xilli shaqo aad ku jirtaan, soo dhaweynta naloo sameeyey, mudane, waan kaaga mahad celinaynaa aniga tiimka ka socda guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo sohdimaha. Runtii ilaa iyo maalintii aanu soo galnay deegaankan, tiimamkii aad u astaysay inay soo dhaweynteena qayb ka noqdaan iyo dhammaan dadka degmadu waxay xoog badan geliyeen oo dadaal badan geliyeen inayna soo dhaweeyaan wafdi ahaan, inay soo dhaweeyaan doorashada madaxa bannaan ee aan wadno oo dhammaan qaranka dhan laga hirgeliyey. Adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedku waxaad ka ahaydeen qayb ogolaanshihii iyo ka qayb qaadashadii barnaamijyada doorashada lagu hirgelinayo. Doorashada aan soo wadnaa waxaan ballan qaadnay in aan noqon doono garsoorayaal fiican, garsoorayaal madax bannaan oo dadka u dhexeeya aan noqon doonaan ballan qaadnay. Ballanqaadkaasaan ku taagnaanaynaa. Ilaahay idankii waxaan ka shaqayn doonaa in aan meel walba oo suurtagala doorashadaas gaarsiino. Marka soo dhaweyntaada aad xaruntana noogu samaysay, guud ahaana noo soo dhaweysay, gudoomiye, kaaga mahad celinaynaa. Weliba xaruntaada waxaan rabnaa inaan u isticmaalno inay noqoto goob doorasho oo dadka lagu diiwaan geliyo Dhuusamareeb, isla markaasna aakhirka noqoto goob wax lagu doorto inay noo noqotaan rabnaa. Ogolaanshahaaga waa u baahannahay. Inaad shaqadaada iyo shaqadaas annagu aan wadnaba aada mataaneysana waa kaaga baahannahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Ugaas Cabdi Daahir oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi ugu tagay qoyska Allah u naxariistay Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Waxa uuna sheegay in ugaasku uu kaalin weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha oo ka hadlay madasha ay taalla gogosha tacsida ayaa sheegay in Ugaas Cabdi Daahir uu ku suntanaa daljecel iyo sidii ay ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu soo kaban lahayd burburka soo gaaray.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Marka koowaad waxaan rabaa inaan odayaasha iyo madaxda iyo akhyaarta sharafta leh halkan isugu timid inaan dhammaantiin idin wada salaamo oon idhaahdo waad salaaman tihiin, waanad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen inaan ka qayb qaadanno annaguna ducada iyo tacsida ee loo sameeyey Allah u naxariistee ee Ugaas Cabdidaahir. Waxaan rabaa marka inaan marka koowaad aan idhaahdo sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ahalkii uu ka baxay, reerkiisii, intii uu dhalay, inta la dhalatay iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Guud ahaan beesha uu ka dhashay ee sharafta leh halkan fadhida waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ha idinka siiyo. Odayaasha si gaar ah ay wada shaqaynayeen ee ay masiirada dheer soo wada mareenna oo ay soo wada halgameen, soo hogaamiyeen beeshan iyo beelaha kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Siyaasiyiinta samir iyo iimaan dhammaantiin Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo. Waa la wada dhimanayaa. Waa kuma ugaasku halkanay ka muuqataa mid qofka uu yahay, sida tacsidiisa loo karaameeyey, gogasha loo dhigay, la isugu wada yimid, waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo qaayaha uu ku dhex lahaa beeshiisa iyo Soomaali guud ahaan intaba. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Guud ahaanna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay bedel khayr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la soo taagay rag lagu eedeeyey in ay qaraxyo ka geysan rabeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa maanta lasoo taagay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay in ay qaraxyo kala duwan ay ka fuliyaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Labadan xubnood ayaana mid ka mid ah waxa uu ahaa darawal kaxeeya gaadiidka nooca loo yaqaano caasiga, halka midka kalena uu ahaa xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu soo tababaray Jubbooyinka. Maxkamadda darajada koowaad iyo sidoo kale xeer ilaalinta ayaana waxay soo gudbisay eedeyma loo haysto raggani, iyagoona sidoo kale ka hor akhriyay maxkamadda.
Taleefon liigu soo wacay, waa lii tashkiilsay. Waxaa waaye annaga nagu soo bir, iskana shaqayso, gaarigaada iska wado, baabuurtaada iska wado, gaadiidleen ah, baabuurrey ana tareeleen ahay. Kadib nin ayaga ka mid ah oo hadda ninkan kan ah oo nin qaraaba kora aan nahay ayaa soo wacay, yidhi waa nimankan aniga liiskaaga raadinayo, lug la gal, shaqadaadana iska wado. Waayo baan ku iri. 2 bil ka bacdina waa lii qabtay. Gaarigan aan wadayo hadda aan kusoo baxayna aan wadine, ninkan oo isoo wacay, gaarigan meeshaan ii geey, Cabdiraxmaan Cabdullahi nin la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdullahi kale anaga meesha gaariga ugu soo dhiibay ugu wardabeys, taleefankiisana xagga laga wacay, waa ii dhici waaye, waa bixi waaye. Wuxuu igu dhiibay shaw. Gaariga u saaraa, soo gaariga u saaran aan u tagay ani gaariga liigay waa ka.
Gobolkay waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah, magaalada Jilib, tuulada aa la joogi jiray, aa la shaqayn jiray.
Intee gorme ku birtay? Intee joogi jirtay?
Xisbada waa la shaqayn jiray, cunto iyo raashin iyo wax saa u qaadi jiray. Waa kaa.
Intee u shaqo jirtay? Intee?
Jilib.
Jilib.
Haa.
Maxaa ku baxay? Maxaana codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa xorriyaddeeda inaad dib u helo iyo cadaaladda maxkamadda inay xorriyaddeeda hor ay siiso.
Waxaan maxkamadda
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hase ahaatee dibadda.
Dibadbaxay rabshado watay oo ka dhacay caasimada Congo ayaa lagula beegsaday safaaradaha dalalka Faransa, Ruwanda, Biljamka iyo Mareykanka oo lagu eedeynaya in ay garab siinayaan jabhadda hubeysan M23. Dadka dibadbaxaya ayaa waxay gubeen calamada dalalkaasi qaarkood, halka ay taageero ay ku horshideen dhismaha safaaradahaasi si ay u muujiyaan carada ay ka qabaan garab istaagooda fallaagada M23 ee hubeysan. Dhanka kaleeta, dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Goma oo dhexmaray ciidamada dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo rogal celis ah iyo fallaagada toddobaadkani gacanta ku dhigay magaaladan muhiimka ah. Meydadka dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Goma ayaa daadsan wadooyinka, halka goobaha caafimaadkana ay la dhibaatoonayaan daryeelka bukaanadii kusoo dhaawacmay dagaaladaasi, sida wararku ay sheegeen. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waa nagintaa idilkeena, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.